Gabadhan yari oo saqiirta ah, yacni naagtan bilowgii lagamaba shakin lahayn oo de lagamaba shakinayninoo, waayo waxaa dadku ay ku tilmaameen inay tahay naag jecel daraamada, yacni inay daraamo dhigto, show qabato, tolaay timaha ciida waa go-ay, waa jabay, waa yah ayay jeceshahay naagtani. So taas awgeed loomaba jeedinbo, ani xataa uma aanan jeedin, koley adina uma jeedi doontid. Hanoo bilaabato. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda qaaliga, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysa waa channelkan aad iga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, daawad soo dhow, gacmo furan, subscribe nag dhiirigeli, videogana like fara badan iska saar, free mahano, iska saar like, siin share garee, family asxaabtiina la wadaaga si ay uga mid noqdaan familigeena quruxda badan leh. Waa ku mahadsan tahay. Wixii tale iyo tusaale aa qabtidna qaybta commentiga igula wadaag. Haddaad nagu cusub tahayna, daawo soo dhow, gacmo furan. Channelkan waxaa lagu soo gudbiyaa qisooyinka nooc walba ay leeyihiin oo ay caalamka ka dhacaan. So haddaad qisooyinka aad jeclaysid, aad xiisaysid, meesheedii aad joogtaa, hoose deg, subscribe noo saar. Maasha Allah, tabaaraka Allah, 100,000 wax yara, 200,000 wax yara iska dhib, waa la iska gaari doonaa. Hanoo bilaabato. Maanta waxaan joognaa America. Reer America waxaa idin sheegaya, maadeerayaalow, America dadka iga daawada 7% waaye. So maadaama channelkan aada xoreysateen already, isku share garay family asxaabtiina, balla wadaa kudhaa kaalay channelkan annagaa iskale, kusoo biira oo mahadsantiin. Maanta waxaan joognaa isla dalkaasi Mareykanka, USA, California. Qisadan waxay dhacday 27-kii bisha saddexaad 2009kii markay taariikhdu ahayd. Waxay ku socotaa gabadh yar oo magaceeda la yidhaahdo Sandra. Sandra magaceegoo saddexan waxaa la dhahaa Sandra Renee Cantu ayaa la yidhahdaa magaceedoo saddexan. Sandra markay qisadani ku dhaceysay waxay jirtay keliya 8 sano, sababta waxay dhalatay Sandra 2001kii, 2009kiina qisadaana dhici doonto. Sandra waxay la dhalatay afar wala, saddex walaalood oo kale, ayada afar ku ahayd. Hooyadeedii aabaheed afartaba iskuhooyo, saddexda kaleba iskuhooyo isku aabo ayay yihiin. Ayada ayaan ugu yar oo inta kale waa ay ka waaweyn yihiin. Sandra aabaheed waxaa la yidhahdaa Daniel, hooyadeedna waxaa la yidhahdaa Maria. Aabaheed iyo hooyadood iyo aabahood oo Sandra dabcan dhaleen iyo dee saddexda kale la dhalataybo way isdagaaleen oo waa ay kala tegeen. Weliba waxay kala tegeen Sandra ayada oo jirta 2 sano, yacni ayada oo yar, waana gurdambeyska hooyadeed iyo aabaheed. Hooyadeed iyo aabaheed markay kala tegeen kadib, dabcan dee aabihii noloshiisa ayuu iska watay ahayd. And then hooyadeed waxay la nooleyd oo de afarteeda caruurana ay u heeyeen oo la korinayay hooyadeed iyo aabaheed. Yacni gabadha yara qisada ku socoto, ayeydeed hooyo iyo ayeydeed hooyo iyo awowgeed hooyo ayay la noolaayeen, waxayna deganaayeen mandiqad koley areadaas. Reer America magacaad u taqaanaan idinka commentiga noogu reebo. Waa dad waxay iska degayaan meelo barxad oo kale oo garden oo kale ayay iska degayaan, waxayna wataan van, gawaaridan oo socota. Gawaarida socota marka waxay leeyihiin musqul, jiko, jiif, yani guri kuu socda leh, waa shaagag lagugu sameeyey. Marka sida la sheegayo, dad badan ayaa dalkaasi Mareykanka qaabkaas u nool oo guryo haysanin. Dadaa xataa America jooga oo homeless ah, haddaad ogtahay haddii kalaba. Sababta dadkeena badanaa marka qofku America joogo, "Oh, America joogtaa, qurbaadaa joogta," special yaa qurbaa joogtaa, wax keen, war wax ma haay, yaa adaaba qurba joogtaa lagu dhahaa. Okay, anyway, vankaas ayay ku noolaayeen familiga dhan, awowga, ayeeyada, hooyada iyo gabadha yara qisada ku socoto iyo saddexda walaalooda kale ee la dhashteen. Marka gabadhan yari haddaan dabeecadeeda waxyar inooga soo koobo, waxay ahayd gabadh yar oo farxad badan oo happy ah oo mar walbo daansaysa, heesaysa, dadka caawisa. Areada yaray deganaayeen, weliba vanankan dee vanyo badan ma ahayn, ilaa ada ku dhawaad afar shan xabay iska ahaayeen. Dee marka afar iyo shan xabo waa halkii vanba ay ku noolyihiin dhowr iyo toban qof ama ilaa 10 qof ku dhawaad, dad badan ay naqanaayeen. Almuhim, gabadha yar areadaasi caan ayay ka ahayd, weliba California weeyaan qisadan waxay ka dhacday.
Gabadha yar marka meeshaasi waxay ka ahayd caan andan vaaniyaashaas oo dee dariska ay yihiin waa faamiliyo caruuro wada haysta waaye. Gabadha yari marka oo Sandra waxay lahayd asxaab badan ayay lahayd oo de gabdho yaryar isla dheeli jirtay. Dabcan waalidkeed waxay gabadha yar marar badan ay kala dardaarmeen inaysan ka bixin eriyadaasi oo ay banaanka uga bixin, yacni ay laamiga inta ka gudubto dee xaafado kale aysan tegin, waayo waqti xaadirkaas la taagnaa ilaa 90-yada ilaa 2000kii, 2005kii oo kale caruuraha aad ayaa loo xadi jiray ahayd dalkaas. Gabadha yari marka ma dhici jirin inaa intay baxdale iska socoto oo ay keligeed meelahaas wareegto amaseba ay mandiqada xaafadda ay degan tahay ay ka dhex baxdo. Kamarada inoo damina, waayo waxaa maanta inoo duubaya routiinkayga. Biyana waa iska soo qaatay ilmaadarayaal, waxaan isdhahay maadaama qisadan waxyar ay dheer tahay ama oon ku qabta. Wallaahi bilxaan maqli jiray isku roon ma liicdo. Ereygaas odhaadaas haddaad maqasheen bal waa maqalnay soo dhah, haddaad maqlin isku ogaa isku roon ma liicdaa la dhahaa, ma fahanteen? Okay, kadib hooyadeed waxay gabadha yari marar badan ay kala dardaarantay inaysan xaafadda banaankeeda aysan tegin oo ay hadday cayaarayso hablaha yaryar ee dariska keliya ay la cayaarto oo ay gurigooda kusoo laabato. Waxaa dhacday marka 27-kii bisha saddexaad 2009 waxay ku aadaneyd maalin jimco ah. Kadib gabadhan yari marka iskuulkeedii normal u tagtay, way kasoo laabatay iskuulkeedii. Markay iskuulkii kasoo laabatay kadib xaafadooda ayay imaatay, adu hal saac camal ayay guriga joogtay sida hooyadeed iyo waalidiintu ay sheegayaan. Dabcan hal saac camal ayay nala joogtay bay yidhahdeen oo gurigooda ay joogtay Sandra. Kadib waxay raacday awowgeed oo dee hooyadeed dhalay. Awowgeeday raacday, waxayna u raacday meelaha guriga gadaashiisii la nadiifinaysay ahayd. Kadib markaa waxaa dhacday gabadhan yari inuu awowgii markuu guriga kusoo laabtay kadib ay tiraahdo, "Awow, waa baxaya, waxaan rabaa inaa asxaabteyda lasoo dheelo," yacni gabdhaha yaryar isku faca ay yihiin ayaa lasoo dheelaya. Okay buu ku yidhi awow, or iska bax, laakiin ha soo daahin, xaafadana ha ka bixin. Okay bay tiri gabadh yareed, way baxday. Dabcan bilaawgii si dadka dariska dhowr qof oo arkay gabadha yar ay sheegayaan, bilaawgii gabdhaha yar ee saaxiibadaheed ahaa eriyada ma aysan joogin oo waxaa dhici karta mid walba inay gurigooda iska joogto, aysan soo bixin. Kadib waxaa dhacday gabadhan yari gadaal kamarad waxay ka qaban doonto mise waxa la filaayo. Gabadhan yari marka ay maalin walba markay iskuulka kasoo baxday kadib ay asxaabteeda lasoo ciyaareyso, caruuruhu waxay kala hoydaan ku dhawaad markay saacadu tahay 6da galabnimo, kama dambeys 6da galabnimo amase Afrika saacada salaada maqribka. Gabadhan yar marka salaada maqribka inay soo laabatay ahayd, yani maadaama dad muslim saacadaha inaad ku wareertaan dhici dad waxay kuleeyihin 6da maxaa la, dadka waxay kuleeyihin 12 saac maxaa la dhahaa salaada maqribka. Salaada maqribka marka gabadha yari everyday inay kusoo laabato gurigooda ayay ahayd, laakiin maalinkaas ma aysan soo laabanin. Hooyadii waa ay sugtay xistirida ama waa ilmo yaroo saqiira si u dheelaysay ay dheeshii cayaartii la macaanaatay uu waqtigu la tegay. Sidii loo sugayay hal saacay gaadhay, 2 saacay gaadhay. 2 saac markay gaadhay dabcan hooyadii waa ay welweshay, sababta dhulkiina waa madoobaaday. Dabcan hooyadii waxay samaysay, way soo baxday, dariskii u tagtagtay, ma arag gabadheen, ma aragteen may. Okay, waxay u tagtay asxaabteedii, gabdhi yar asxaabta, waxay yidhahdeen maanta ismaba arkin, sababto anaga ma bixin maanta oo banaanka kuma aanan dheelin. Dabcan hooyadii waxay bilowday marka inay wacdo darisyada qaar oo waxyar ka yara fogfog, ayagana vaaniyaashaas la degan ay wawacday. Almuhim gabadha yareed waa la waayay. Waxaa dhacday marka hooyadii inay sii walwasho, moo ay saacadu sii socoto waa moor oo la walwalayo, ilaan dow qalbi wax dhalay waaye. Almuhim waxaa la wacay booliiskii. Booliiska marka la wacay, booliiska uu yimaaday. Booliiska su-aalaha uu dadka weydiiyey waxaa ka mid ah ilmahani amase qofkan babygan la weysan yahay meeqo saac ayuu gurigooda ka maqan yahay. Okay, gabadhan yari gurigooda waxay ka baxday ku dhawaad 4tii galabnimo markay saacadu ahayd, waxaana la tabay 7dii galabnimo ama 7dii fiidnimo, hal saac habeen ayaa la tabay. Dabcan boolisku sida ay sheegaan oo booliska caalamkuba ay aaminsan yihiin, ilmo yar haddii la waayo 3da saacadood ee ugu horeysa in ilmaha yar asaga oo nool lasoo helo waa 70%. Moo ay saacaduhu sii siyaadaan waa moor ilmaha yari uu ku sugan yahay khatar oo laga yaababa in la dilay uu ilmaha yari Aslan uuba nooleyn maseba lagu heli doonin nolol. Okay, waxaa dhacday marka markii ku dhawaad 24 saacadood ay kasoo wareegtay, dabcan waxay noqotay in gabadha yar la helo ayada oo nool 10%, sababtoo ah 3da saacadood ee ugu horeysa waxaa loo dhahay ilmaha hadii la helo, yani 3 saaca ugu horeysa in ilmahaas nolol lagu helo waa 70%. 3da saaca ugu horeysa qofka ilmaha yar qaatay meel fog lama aadi karo, waa kow. Waa labo, yacni way qofka waxay ku noqonaysaa tight, waqtigaa ku adka tight ku noqonayo in uu ilmahani sida uu rabay amase sida uu plan gareeyay inuu ka yeelo. Waa ay fahantaa umaleyna. Okay, 24 saac markii laga soo wareegay, dabcan waxay noqonaysaa gabadha yar in nolol lagu helo 10%. Marka waxaa bilaabantay in TV-yada laga waray, laga baafiyo iyo joornaalada, ilaan hadda sida social media u jiro ma aysan jirin, daawade. Waxaa dhacday marka in gabadha yari madaxeeda la saaro 22,000 oo lacagta dalka Mareykanka ah qofkii soo hela nolol iyo geeribo. Dabcan lacagtu waa siyaadaysaa, moo ay saacaddu sii siyaado waa moo ay lacagtu sii badato, heer ay gaadho ilaa iyo 30,000 oo lacagta dalkaasi. Waxaa dhacday marka dabcan waalidkii iyo dariskii inta gacmaha isa saarteen, booliskii ma sugayaane, dabcan ayagana qayb libaaxle ayay ka qaateen oo waxay sameynayeen gabadha yar in sawiro lagu dhadhajiyo oo flyers loo, maxaa la, flyers loo sameeyo, yani inay peace missing person ee tahay oo la raadinayo, da-deedu intaas tahay, waqtiga waxyaabahan soo baranay, ma fahanteen? Ilaan team dambi baaraan nahay. Okay, dabcan gabadh yare sidii ayaa lagu raadinayaa. Waxaa dhacday marka 2 maalmood gabadh yar markay sii maqan tahay in dariskii iyo hooyadii iyo qeyb booliska ka mid ah ay sameeyaan mudaharaadyo si gabadha yari ciyow loo raadiyo, iyo in ay gabadh yar sawiradeeda la keeno oo shumacyo lagu horshishido, oo dee dabcan faamiliga la dareensiinayo in laga xun yahay waxa ku dhacay gabadhooda yar oo de ay weysan yihiin nolol iyo geeri mid ay naqataba. Dabcan nin ayaa marka soo wacay booliska, wuxuuna yiri: "Waxaan arkay t-shirt meesha qashinka ayaa waxaan ka arkay," buu yidhi, t-shirt. T-shirtigii dabcan markay boolisku meesha tageen waxay oo familigii loo wacay hooyadii, waxay tiri: "Gabadhayda yar t-shirtigani sizekeeda ma ahan, mana naqanayo t-shirt gabadhayda yar u galaya, yacni wuu ka wenyada ahaan, maadaama gabadha yar ay 8 jir tahay." Sidaas waxaa ku dhumay hal rajo oo laisdhahayay haddaa la helay. Dabcan kadib waxaa dhacday camera ayaa la ogaaday inuu awowgani, yani meeqa beri kadib uu soo xasuustay, waa qof iska waayeel oo iska weyn waay, awowa waay, ma fahanteen? Awowgii 2 maalmood kadib ayuu wuxuu xasuustay inuu gurigiisa ku dhejiyay CCTV oo camera duubaysa dadka lacal. Wuxuu yiri: "Maadaama yani meel barxada aan deganahay, waxaan ka baqaynay tuugiya oo kale lacal hadayna soo weeraraan aan ugu xiro," yidhi, "laakiin waanba ilowsanaa," uu dhahay. Almuhim, kameradii marka la daaray, saa ujeedin, gabadha yar way soo socotay keligeed. Marka meesha lagu dheelaya tagtay, waxaa marka sida ereyada amase hadalada deriska ayaa run noqon doonta, oo ah inay gabdho yaryaraha saaxiibadeed ay dhaheen: "Maalinkaas annaga banaanka uma bixin oo ma soo dheelin." Marka kameradaas waxay cadaynaysaa gabadhan yari markay asxaabteeda u tagtay ee asxaabteedii soo weyday inay iska soo laabatay ay usoo socotay gurigooda. Laakiin gabadha yari jiirada ay kasoo baxayso iyo gurigooda waxaa u dhexeysa, ujeedin, laami. Gabadha yar marka laamigii marka ay soo goysay ayaa waxay fiirisay geeskan, yacni waa qof sidaana hadda aniga idinka idin fiirinaya, soo maahan? Anoo marka inta usoo socdo hadduu qof ii waco geeskanaan fiirinaya, soo maahan? Gabadha yareed marka say gurigooda ugu soo socotay, markay gurigooda usoo dhowdahay ayaa sidii qof loo wacay oo kale geeskay fiirisay, jidkii ayay bedelatay, halkaasna ayay martay. Laakiin nasiib xumo gurigooda guriga ku dhagan ilaa iyo dhammaadka shaaracabo camera kuma taalo. Marka booliska halkaas waxay ka fasirteen in gabadhan yare ayadoo gurigooda usoo socoto loo wacay, kadib ay jidka bedelatay oo de u dhaqaaqday dhinaca qofka u wacaya. Su-aasha marka meesha taala ayaa waxay tahay, waxaa la ogaaday maalinkaas inuu nin ice cream ah yimaaday xaafadda oo ku cusub xaafadda, yacni dadka ice creamka wareejiya. Inkastoo Ingiriiska ani aan ku arag weli ice cream la wareejinaya, laakiin America sida aan qisooyin badan ka arkayo ice creamka rag wareejiya lela sheego. Marka reer America outlandeerayaasha soo sheega commentiga, idinka ma rag baa jiro ice cream xaafadaha la dhex wareega? Ha hadday tahay iyo may, commentiga kusoo sheeg. Anaga meele loo tagaa jiro Ingiriiska, laakiin ma arag weli, waa ii dhimatay rag ka ice cream la wareegayo.
Ninkii ayaa lasoo qabtay, lama oga ninkii qofka uu yahay. Waxaa dhacday marka markay gabadhii yareydii ku dhawaad ay sii maqan tahay afar shan maalinkii afaraad ay dhamaatay, maalinkii shanaad subaxnimadeedii ayaa waxaa la sameeyey mudaaharaadyo. Mudaaharaadyadaas oo lagu taageerayo faamiliga, oo de dabcan loo dareensiinayo in laga xun yahay wixii ku dhacay gabadhooda yar. Oo dabcan booliisyaduna waxay keenteen eeyaal oo urinaya gabadha yar riixadeeda si ay ugu hogaamiyaan gabadha yar meesha ay ku dambeysay. Dabcan guryaha xaafad xaafada loo baaray, Nakata cag iyo jaan meelay dhigtay malahan. Hal mar ayadoo meeshii mudaaharaadka la taagan yahay oo de dabcan shumuuc la daardaaray oo sida sawirka aad uga jeedid, ayaa waxaa dhacday naag oynaysa oo qaylinaysa inay dadkii orod kusoo dhex gashay. Orod haba kusoo dhex gashay, naagtani waxay wadataa waraaqad, yacni xaanshi saan oo kale ah ayay wadataa. Booliiska ugu horeeyey ayayna u dhiibtay, waxay ku tiri: "Waraaqadaanaan helo, irideyda horteeda ayaa la ii dhigay." Dabcan waraaqada, sorry, waraaqada dabcan markii la fiiriyey waxaa ku qoran yacni ereyo lana fahmaynin sina loo fahmi karo. Waxaa ku qornaa: "Sandra waxay taalaa webiga, waxayna ku jirtaa boorsadii laga xaday deriska." Yaa waay marka deriska boorsada laga xaday? Cid deriska ah ayaa waxay report garaysay. Weliba qofka boorsada laga xadayna waa haddaaba idiinsii sheegaya, waa naagtan letterka wada ayaa laga xaday boorsadeeda. Boorsada marka boorsadahan waxa weeyaan oo safarada aan ku galno ayaa laga xaday. Waxay sheegtay inay boorsadu irideeda ee hortaalay oo laga xaday isla maalinkii gabadhan yaree Sandra la waayay. Markaasaa la weydiiyo, lagu yidhi: "Boorsada yaa leh?" "Anaa le," bay tiri, "oo waa layga xaday. Marka anigu meel qof bani aadan oo de human being la weysan yahay mase waa ila culusaatay mise waa ila adkaatay," bay tiri, "inaan dhaho anaa anigana boorsadaa layga xaday, yacni ceeb waay mise waa qaldanahay?" Dabcan waraaqadii marka la baaray waxaa la ogaaday waraaqadani inay tahay waraaqad qofka qoray uu qarinayo qoraalka farta gacantiisa. Hadda aniga fartayda gooni waay. Qofka buuggan aan qasooyinka idinkugu soo diyaariyo, qofkii arka haddii aan waraaqad qoraal kale aan waraaqad ku qoro, uu garan doonaa inaan Hodan waraaqadan qorto, bas qof walba qoraalkiisu si ayuu u yaalaa oo Ilaahay dee abuurtiisa soo maahan. Okay, webigu halkuu ku yaala? Gabadha yar boorsada la sheegay ee ku jirto miyay nooshahay mise way dhimatay? Yaase ku riday boorsada? Arrimo lama filaan ah, xalqada labaad.